Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo qaraxyo xalay ka dhacay degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dab khasaare kala duwan dhaliyey oo xalay ka kacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dowladda Itoobiya oo mar kale eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo la horgeeyay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Toogasho ka dhacday gobol ka tirsan Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axada, taariikhda waxay ku beegantahay 8-da bisha 9aad ee Sebtembar ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadan Musaf Cabdu ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo xalay laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Meelaha qaraxyada laga maqlay ayaana waxaa ka mid ah degmooyinka Xamarweyne, Boondheere, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, siday sheegeen warar markaasi la helayo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxyadan ay yihiin hoobiyaal lasoo tuuray, hase ahaatee laamaha ammaanka ayaana waxa ay ku waramayaan in qaraxyadani inay ahaayeen kuwo dheemish ah oo amniga lagu qalqalgelinayo. Meelaha qaraxyada laga soo sheegay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah guryo ku yaala xaafado isku raran oo ka tirsan degmada Xamarweyne oo ku dhow guriga hooyooyinka. Muuqaalo markaasi aana laga soo duubay goobaha markaasi la dhigay qaraxyadan ayaana muujinaya burbur xooggan oo gaaray dhowr guri, inkastoo aanan lasoo sheegin ilaa iyo haatan khasaare nafeed oo ka dhashay. Laamaha ammaanka ayaana sidoo kale wada dadaalo kala duwan oo markaasi la xiriirta sidii lagu sugi lahaa amniga magaalada Muqdisho, iyadoona bilooyinkii ugu dambeeyey uu soo hagaagaya amniga caasimadda, xilli markaasi laga hortagay weerarada iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayeen Muqdisho. Dab khasaare kala duwan dhaliyey ayaa xalay waxa uu ka kacay suuq ganacsi oo ku yaala magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryeere Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Dab xoogle ayaa xalay fiidkii ka kacay kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaa saacado badan qaatay damintii la tacaalida dabkaasi oo ahaa mid xooggan, sida ay ku warrameen goobjoogyaal qayb ka ah gurmadka socda. Dabka ayaa marka hore ka kacay geerish gaadiidka lagu dayactiro oo u dhowaa kaalinka shidaalka ee 3cc oo dabku gaaray kadib markii lagu guuldareystay in la damiyo. Dabka ayaa sii fiday oo gaaray heer la xakameyn waayay markii uu qabsay kaalinka shidaalka oo ka mid ahaa goobaha shidaalka lagu iibiyo ee ugu waaweyn magaalada Garowe. Sidoo kale dabku wuxuu burburiyey oo kusii faafay goobo ganacsi oo aagaasi ku yaalay, maadaama la xakameyn waayay kaalinka shidaalka geerishkiina hore uu soo baabi'iyey. Gaadiidka dabdemiska ee kooxaha gurmadka degdega ayaa saacado badan kadib ku guuleystay inay damiyaan dabkaasi, waxaana caqabad noqotay goobta dabku ka kacay oo ahayd mid isku raran oo aan lahayn jidad badan oo lagu soo geli karo. Qaar ka mid ah ganacsatada oo xalay ganacsigooda baabi'iyey dabkaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Caawa halkan waxaa ka dhacay kaalin shidaalka 3cc oo ku taala magaalada dhinacooda bari, dab yar oo gudaheeda ka qarxay, wax khasaare nafeeda ma jiraan. Waxaa Uga mahad celinaynaa dadka reer Garowe sida quruxda badan ee halkan u yimaadeen oo uga qayb qaateen dabkan damintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa laamaha booliiska ee dabdamiskii oo shaqo fiican halkan ka qabtay, waana lagu guulaystay, dabka waa la damiyey. Waxaan halkan fariin u marinayaa kaalmaha shidaalka. Shidaalku kaalmo shidaal baad dhisateen, lacago badan baa ku bixiseen, baasha yar ee gaaska ee dabka lagu damiyena idinma yaalaan. Fadlan gaaska dabka lagu damiyo keensada kaalmaha shidaalka. Biyuhu dabka ma damiyaan, iyagaa dabka kor u sii qaadaya. Alwaaxyadu baasiin bay ka samaysan yihiin, dabku waa sii holcayaa marba mar ka dambaysa. Walaalayaalow, ganacsatooy, lacagtiina baraha badan meesha aa geliseen waxaa ku badbaadsan lahaydeen ganacsigiina iyo hantidiina keensada.
Shilku wuxuu qaatay 3 saac oo buu qaatay, baaxaddiisa aad dareemaysaan. Halka waxaan rabaa inaan fariin uga faa'iidaysto oo tala bixina. Meeshaan anigu indhahayga waxaan arkayay garaash iyo kaalin shidaal. Marka waa garan kadhaayoo dee kaalin shidaal safetygeedu inuu heer aad u sarreeya baa la rabaa. Dee garaashna waa garan kadhaan oo dab korontadii baabuurka dabkiisii iyo waa iska fahmi kadhaan. Meesha anugu baaga dambe wax isku dhex gubtay haan oo kayd shidaalka iyo baabuur. Marka hadda kabacdi waxaan leeyahay garaashka iyo hala kala duwo iyo haamaha shidaalka hala kala duwo, intaasaan leedahay.
Barefadka ah sida Alnicimka oo kale iyo alxamdulillah waxaan waa u mahadnaqaynaa dhammaantood. Meeshaan shil baa ka dhacay, shilkuna waxa weeyaan waa hanti, mar haddaan naf ku go'ayna hanti waa laga kabtaa. Waxaan leenahay, waxaan warbixin baalan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan degmada iyo gobolka. Waxaan leeyahay kaalmaha shidaalka magaalada ha laga saaro, kaalmaha shidaalka magaalada gees ha looga saaro, si had dadkan maanta magaalada xafadaan waa sigteen intaasoo bermiil oo shidaal ah oo kambani weyna in magaalada dhexdeeda shidaal si safety aan ahayn lagu la isticmaalayo khatarteeda leedahay. Magaalada kaalmaha shidaalka geesaha looga saaro si aan safetyga amniga shacabka iyo hantida u ilaalino.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareer Xaamuud oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Markana haddii aynu eegno, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Marshaal Birhanu oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Marshaal oo khudbadda ka jeedinaya munaasabadda dabaaldegga sanad guuradii 47aad ee taliska bariga Itoobiya ayaana si weyn waxa uu dhaleeceeyay madaxda Soomaalida, waxaana uu ku eedeeyey in ay la shaqeynayaan cadowga Itoobiya uu kala jeedo Masar. Taliyahan ayaana sidoo kale waxa uu shaaca uu ka qaaday inay ka go'an tahay in ay difaacaan madax bannaanidooda haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, sida uu ku goodiyey. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in ciidamadu ay u diyaargaroobeen in ay ka hortagaan wax kasta oo qalqalgelinaya ammaanka, islamarkaana ay difaacayaan dalkooda. Taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu ka digay waxa ugu yeeray cadowga Itoobiya oo carqaladaynaya horumarkooda iyagoo kaashanaya calooshood u shaqaystayaal iyo qaa'inul wadaniyiin, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkani waxa uu markaasi ku soo aadayaa iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana haatan markaasi uga soo biirtay Masar oo iskaashi cusub la yeelatay dowladda federaalka, taasoo ka carootay dowladda Itoobiya. Si kastaba haatee, Soomaaliya iyo Masar ayaana kala saxiixday heshiis militari oo 10,000 oo askari oo Masar ah lagu keenayo gudaha dalka, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda federaalka ayaana doonayso in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada, beddelkeedana ay markaasi ay u galayaan ciidamada dowladda Masar, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka ATMIS. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la soo taagay ilaa saddex ragga, kuwaas oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana ku jira nin 55 sano jir ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiiska afar ruux oo lagu soo eedeeyey la shaqayn iyo ka mid noqosho kooxda Al-Shabaab. Eedeysanayaashan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, isla markaana uu ka mid yahay 55 jir qurbaha ku soo noolaa in muddo ah, ayaa ka sheekeeyey fikirka iyo sababahay ku kalifeen inay ka mid noqdaan kooxda Al-Shabaab iyo waayihii ay ka soo mareen oo ay ka mid yihiin tababaradoodii.
Allah naxariista dhimatay ayaa waxay degantahay Madiina. Muddo 2 bilood aan joogay Xamar, sax.
Waxaan usii gudbay Sablaale. Sablaale ilmaadaradii degan. Marka waa saas.
Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay?
Sax waa, haa.
See wax u jiraan?
Meesha muddo 2 bilood aan joogay, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka. Marka waxaa jirta maxay banaanbax heshiiskii Muuse Biixi ee dhex maray Itoobiya oo badda dadka dhan ay mudaharaadayeen. Marka waxaa jirta sawiro aan meesha iskaga qaaday.
Intee iskaga qaaday?
Sablaan iskaga qaaday. Calan yar oo madaxa lagu xirto waay. Kadibna waa soo baxay, dee waa cidda waa soo macaslaamiyey, xaafadda u socdaan lahay. Wabilaahi tawfiiq. Beledweyne aan sii maray. Ina Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax. Sababta hotelka u deganaa waxay ahayd waxay Beledweyne waxaa ka jiray taag taag oo macnaha wax waxa isdagaalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State iyo waxbaa meesha isku haysta, wax baabuur marka maysan jirin. Marka waa ku yar badownay, hoteela iska degay. Kadibna waxay maalintii dambe baabuur helana, saasaa ku baxnay. Xaafadana u sheegay waa soo waxaan aab waa soo socdaa, waa kaas. Aabbaha iyo walaalaha waa u sheegay inaan soo socdo.
Aabahay waa allaha mogaay inaad Sablaale soo aaday.
Inaan Sablaale soo aaday waa ogaayay, inaan Xamar soo aaday waa ogaayay, inaan Hargeysa soo socdana waa ogaayay, in Gaalkacyo laga qabtana waa ogaayay. Waana weydiin kartaa, lambarkiisa kusin karaa.
Raggan kale intaa ku kulantay marka sheekadooda?
Maya, ninkan Khaalid isaga hotel u deganaa marka aan ku arkay.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata? Xuraacay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurracan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaskii magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa loo bixiyey.
Yah.
Dowrada magaca halkaasay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magac bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaas waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo.
Ku kala kulanay Cabdiwahaab waxaan ku arkay albeerka yaraan seexanayo Beledweyne ku taala. Hoteel weynna ma ahayn, iska albeerka camal ay ahayd. Inankan kalena istaankaan ku arkay isagana istaanka gawaadhida.
Istaanka.
Khaalid isagu wuxuu ka mid ahaa maktabka dacwada iyo tacliinta waxbarashada kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ka soo shaqeeyey heerar kala duwan ee iskoolaadka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka. Marka wuxuu ka khatar badan yahay saddexda kale. Wuxuu la ciyaaraa caqliyada dadka markay imaato dadka inuu jihay karo, inuu waxbari karo, inuu wixii aaminsan yihiin uu ka tirtiri karo, inaysan wixiisan aaminsanayn uu ka dhaadhici karo. Marka saddexda kale waa dagaalka toos ay ka qayb qaadanayaan kan, laakiin waa ideology, waa fikir. Saddexda waa ka daran yahay.
Horesa intee halkee degeed, inta ku dhalato oo wax?
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, booliiska gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in markaasi nin hubaysan oo weli baxsad ah uu Sabtidii shalay ah ilaa toddoba qofood ku dhaawacay meel u dhow wadada 75-ka ee marta gobollo badan oo Maraykanka ah. Booliisku waxay sheegeen in ninkani markaasi looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey toogashadan uu ku dhumaaleysanayo dhul qallalan oo u dhow kaymaha koonfur bari ee baadiyaha gobolka Kentucky. Qaybta taliska booliiska ayaana sidoo kale qoraal ay soo dhigeen barta Facebooka waxay ku sheegeen in dad badan lagu soo toogtay meel u dhow wadada weyn ee gaadiidka gobolada aada, waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in jidkaasi ilaa 9 mayl la xiray. Duqa degmadaas ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in la xaqiijiyey dhaawaca toddoba qofood oo qaarkood uu sheegay in ay ku dhaawacmeen shilal jidka ka dhacay oo ay sababtay toogashada. Toogashadan ayaana imaaneysaa 2 maalin kadib markii wiil yar oo hubaysan oo laba macalin iyo sidoo kale laba arday uu ku dilay dugsi sare uu ku yaala gobolka Georgia. Falkaasi ayaana sidoo kale waxaa loo xiray wiil 14 jir ah iyo aabihiis oo loo haysto in uu markaasi u ogolaaday wiilka qoriga uu dadku ku laayay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.